2.5 maadaama uu wadankii dhaqaalihii uu hoos u dhacay, ayay xukuumaddani naxariis ay dadkeeda u naxariisanayso ayay 2.5 ay uga dhigtay.
Shalayba xukuumaddan hata talada haysaaba soo sidaa umay hadli jirtay? Ereyo badan oo adag bay Mucaaradada adag bay ahayd.
Waa la xukumi jiray, Waa la xukumi jiray, waa la xidhi jiray, oo waxa weeyaan qalad iyo saxba waa lagu xidhi jiray.
Marka iyagu shalay soo may ahayn haddii xataa la xidhay.
Maanta diyaar Boo xukuumadda ma maanta diyaar boo tahay? Waa in la weydiiyaa xisbiga ka sababta markii horena ugu taageersanaa, iminkana maxay ahayd uga soo horjeestay.
Miyaanay xukuumaddu iyadu kaga sii mudnayn, maadaamay taladii dalka iyo maamulkiiba ay gacanta ku hayso, in xisbiyada mucaaradka inta u yeedho inay ka badhaadhiciso arrintu halka ay tahay iyo waxa la diidan yahay?
Ciddii ugu horreysay lala fadhiistaba iyaga ahay, ciddii la brief gareeyayna iyaga ahay. Iminkadaana xukuumaddu.
Aqoonsiga Somaliland adigu ma kula muuqdaa inuu carqalad ku yahay dhinaca amniga, gaar ahaan maadaama uu mawjadad iyo xulafo inagu hareereysan yihiin ishirdiyaya, saameyn ma ku yeelan karaa mandaqada amniga ee guud ahaan Somaliland gudaheeda?
Xukuumadda iyo xisbiyadeenu aad bay horta hadallada iskugu adkeynaa, waana waxyaabaha ku dhaanno dimuqraadiyadeenu, maxay ahayde, Geeska Afrika iyo dalal kale oo fara badan, oo dadku waxaa la moodaaba inaynu de seeftas ka jarayno, laakiin inagu hadalkeenu ku kala dhamaysanaa. Hadhowtana waxaad arkaysaa iyagoo gacmaha is haysta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KF Media. Kusoo dhowaada waraysi kooban oo haddii Eebbaha awoodare raalli ka noqdo aan doonayno inaan la yeelano wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Denmark, Ambasador Cabdirasaaq Axmed Ibraahim Afqaraf. Waa ku soo dhaweynaya, ambasadore. Bal marka hore KF Media anigoo kugu soo dhaweynaya, bal waxaad si guud inooga warantaa guud ahaan xafiiska ama aad qeybta Somaliland wakiilka uga tahay ee Denmark iyo shaqooyinkiisa iyo balqaabka uu shaqeeyo.
Aad iyo aad baa walaalo mahadsan tahay, waana ku dhowahay KF Media. Waad og tahayoo annaga markaanu dee wakiilada Somaliland nahay, dalkeenu mu ahayn dal markaas la aqoonsanyay. Anugu iminka muddo 5 sano iyo bar ah ayaan ahay. Waddanka Denmarkna waxa weeyaan waa dalalka cilaaqaadka wanaagsan aynu la leenahay, oo runtii si fiican ilaa 2010kiiba cilaaqaad wanaagsan ayaana dhex maray, oo taasoo ay keentay doorashooyinkii ay ku kala wareegeen, kula kala wareegeen Kulmiye iyo Udub, Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo, Ilaah u naxariiste, ayaa beesha caalamka soo jiitay. Markaasay bilaamatay xitaa in loo sameeyo Somaliland si gaara loola dhaqmo oo lasoo dhaweeyo, oo sanduuqan horumarinta, maxay ahayde, Somaliland xitaa halkaa ay ka dhalato. In yar kabacdina markii doorashadii dhalatay ay Denmark soo dirtay wasiirkii horumarinta Africa, oo runtii ahayd wax weyn. Marka annaga xafiis ahaan dee bulshada reer Somaliland halkaa jooga baahiyaha faraha badan lay u qabaan dalkii waa kooban yahay. Dee wufuudda inoo imanaysa ee reer Somaliland wadan dalka kusoo dhaweyno, wixii waraaqa sharci ah ee dalku u baahda ee maxay ahayd taqsiidin ahna waanu u sameynaa. Waxaan bixin jirnay iyaduna, maxay ahayday, wixii document ee kale ee loo baahdo. Marka waxaanu kala mid ahayn wakiilada kale ee Yurub ee ku yaala.
Waan gartay. Somaliland Israel baa aqoonsi rasmiya siisay, safaarad baa laga furay Israel, gaar ahaan Qudus. Sidee bay u arkeen iminka tusaale ahaan waddanka aada joogto oo kale?
Horta dalalku de way madax bannaan yihiinoo dee madax bannaani bay haystaan, oo dal kasta madax bannaani buu haystaa. Dal kastaana isaga ayaa maxay ahayday ku ixtiraama dalka ay cilaaqaadka samaysteen halka uu uga dhigayo safaaraddaas, oo codsi ka yimaada ma aha inta badan dalka la aqoonsaday ama dalka xidhiirka yeelanaya. Dee wayn shaashada adduunka o dhan baynu qabsanay, lama filahayn. Khayr alla siiye madaxweynehenu waa madaxweyne dee dadku malaa ma yaqaaneen Midoogii Soviet, USSR, ayuu diblomaasi ka haasare waqtigii dowladdiisa yaa baray. Marka waa nin waana maqashay in badan KGB iyo CIA iyo. Marka dee ninka la geeyaa ama Moscow loo diro ama loo diro Washington uu ka cuslaa siyaasigaasi ama diblomaasigaasi ka loo diray dalal kale. Marka dee madaxweynaheena isagoo khibraddaa leh wuxuu aad iyo aad u ilaaliyey xogta ilaa iyo inta ay miro dhalisay.
Taasaana markaa caddaysay in himidiiladii iyo wixii lagu dhaariyaba inuu ka warkeeno oo ictiraafkii sanad gudihii ku keeno. Adduunkii surprise bay ku noqotay in ay Israa'iil noqotay markii labaad ayna aqoonsatay. Hore aynoo aqoonsatay 60kii, 35kii dal bay ka mid ahayd. Maantana waxa weeyaan iyada ayaa haddana dib soo noqoshadeennii ayna ictiraaftay. Marka beesha caalamka aad buu soo dhaweeyeen. Waxaynu haysanay joornaalada ugu waaweyn ee adduunka, waxaynu haysanay, maxaa la yidhahdaaye, TV-yada, waxaynu haysanay xitaa meelaha siyaasiyiintu wax ku gorfeeyaan.
Waa gartay. Ictiraafka ay Somaliland heshay, maxaad soran kartaa adigu Cabdirasaaq ahaan way ka bedeli kartaa wada xidhiidhkii Somaliland ay la lahayd guud ahaan wadamada kale caalamka?
Wax weyn, wax weyn oo de markii hore waxaynu iska hayn go'doon oo dee keligeen baargaa joognay, beesha caalamkeena gacanta u taaginay. War sidii qof, ma garanaysaa, doon ku dhex jiro gacanta taagay oo le war dee we wanna survive, maogtay, oo doomuhuna dhaafi jireen. Dee imka doon baa inagu soo xirantay weyn oo gacanta inoo taagtay. Kabacdina waxa weeyaan life seki baa laynoo xidhay. Waxaa laynagu yiri waxaad ka mid tihiin bulshada caalamka. Bulshada caalamka marka aan ka mid noqonona waxa weeyaan waxaad noqonaysaa inaad hay'adaha waaweyn ee institutionada jira ee aanad la macaamili karin haddaanad haysan aqoonsi dalku aqoonsan yahay. Kama qayb geli kartid dee meelo fara badan oo dalkeenna faa'iido ugu jirto. Marka waxaa inoo kordhay statuskeena siyaasadeed, kor buu baxay. Waxaa kaloo inagana kor u baxay halkan ku naaliya mantiqadan ku naalo dad fara badan aan aqoon oo isku qaldi jireen Soomaaliya iyo Somaliland, oo maanta waxa weeyaan ay ictiraafkaasi soo jiitay. Mar kasta oo headline-ka aad gashidna dalal fara badan baa xiiseynaya oo taariikhda dib u baadhaya. Marka wax weyn bay soo kordhisay oo waad aragtayo dee imika madaxweynaheeni waa kii socdaalka ku tegey, maxay ahday, Israel. Dee beesha caalamka oo dhan baa ayaa ka warramaysay. Waxaa loo soo dhaweeyey sida madaxda caalamka loo soo dhaweeyo. Marka durtaba waad aragtaa inaynu ka gudubnay levelka hore aynu ugu jirnay.
Waa gartay. Wadamo kala duwan baa si adag uga hor yimi aqoonsiga Somaliland, ama Carabta ha noqoto amaba ha noqoto Soomaaliya dalkaanu jaarka nahay. Intaa marka laga yimaado, Somaliland gudaheeda xisbiga ugu mucaaradka adag amaba labada xisbiya mucaaradka mid kamid a, gaar ahaan xisbiga Kaah, si adag buu arintaasi uga horyimay, gaar ahaan arinta Qudus in safaarad laga furto. Adigu aragti ahaan sidee kula muuqata arrintaas?
Horta caalam wadamo badan ma ahayn wadamada horta dee 192 dal baa dee United Nationka xubna ka ah. Dalalka xubnaha ka ah ilaa hadda waxaa inoo caddeeyey waa shan afar dal ayuu ka soo horjeestay wadanahooda gaarka ah, maxay ahayd, iyagoo ka dhex eegaya xiriir ay la leeyihiin, maxay ahayd, dowladda Soomaaliya. Marka maaha dalal fara badan, waa afar shan dal oo interest ka dhexeeyo, dal walbana interestkiisa ayuu eeganaya. Waxaa jira dalal ay ka mid tahay Kosovo oo ka go'day Serbia, oo dalal fara badan ay aqoonsan yihiin, Serbiana aanay aqoonsanayn. Soomaaliyana iyadoona halkaas weeye. Marka haddana maanta Serbia umay joojine, beesha caalamkana way la dhaqantaa, xataa Kosovo way la dhaqantaa beesha caalamka, institutionadii waaweynaa way yimaadaan. Maanta waa dal aan, maxay ahday, weli aan xubin ka noqon United Nationka. Dadkuna waxay isku qaldaan inaad xubin ka noqoto United Nationka iyo inaad adduunka aad qayb ka ahaato waa laba kala duwan. Tani waa club member laga noqdo, xubin laga noqdo oo dee lacag la bixiyo oo aad institutionka xubin ka noqonayso. Haddaad doonto waad ka maqnaan kartaa. Switzerland muddo dheer bay ka maqnayd, beri dhoweed bay ku biirtay, waa dal weyn oo caana. Marka ma aha qasab, maxay inaad ka mid noqoto. Gudaha waan maqlayay inay ka markii hore hambaliyeysay. Waxaa isweydiin leh oo dee u baahan in iyaga la weydiiyo aba dee fadhiyi lahaa inuu la weydiin lahaa sababta shalayna ay dee u hambaliyeeyeen, maantana ay uga soo horjeesteen.
Aqoonsiga laakiin kama soo horjeesan bay taagan yihiin weli iyagu.
Maxaa la yidhaahdaa, maadaama uu ogyahay, maxay ahde, in ictiraafku marka la ictiraafay inay Israa'iil ay sharcigeedii iyo baarlamaankeedii Knesset uu baasgareeyey xeer oranaya wixii dalal dambe ee cilaaqaad naga dhex marayo waxaanu ku macsuumanaa in ay ka yeeshaan, maxaa la yidhahdaaye, inay Jerusalem ay, maxay ahde, ay ka dhigtaan safaaradda, weliba qaybtan iyagu ay dee maamulaan.
Marka anigu uma arko, maxay ahayday, in maanta haddii Falastiin baaba aqoonsan oo dee heshiiskii lagu galay Camp David iyo Oslo iyo markii Yaasir Carafaad joogay, waxay aqoonsanaayeen in East Jerusalem iyo qaybta kaleba inay kala leeyihiin labadaa, maxay ahayday, oo ay u noqoto meel ay wada leeyihiin. Marka anigu ma arko excuse, waa in la weydiiyaa xisbiga ka sababta markii horena ugu taageersanaa, iminkana, maxay ahayday, uga soo horjeestay. Waana arrin aan loo baahnayn oo u baahan, maadaama beesha caalamku inay wada arkayaan, xisbiga labaadna uu yahay, waa in la tusaa in gudaha wixii qadiyadda ah laga midaysan yahay. Haddii wax madmadow uga jiraanna, in de xukuumaddii intuu la fadhiisto ay ka wada hadlaan, halka uu mediaha iyo publica dadka si aan loo jahwareerin.
Waa gartay, Cabdirasaaqow. Dee sidaynu ka warhaynay waraysigii uu bixiyey kulankii warbaahinta uu la yeeshay Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, si adag wuxuu u sheegay inaan laga talagelin dadkii siyaasadda ama saamileyda siyaasadda ahaa wixii la weydaarsaday safaaraddaasi. Ta uu ku andacoonayeyna taasay qodobadaasay ka ahayd. Miyaanay ahayn xukuumaddu marka hore inay waxyaabaha laga talageliyo, maadaama saamileydii siyaasadda iyo dadkii odayaasha u ahaa bulshada ay ahaayeen?
Horta de waa xisbi qaran oo de xisbi qaranna de briefingka madaxweynuhuba waa kii siiyey, waa kii u yeedhay isaga iyo madaxdii horeba, qadarintooday leeyihiin oo shalayba Wadani de mucaarid buu ahaa, waa maxay ahday qadarintooda leeyihiin. Ilaa hadda saddex xisbi qaran waxay leeyihiin qadarintoodii. Laakiin dee madaxweynuhu wuu sheegay oo dee markii uu joogay shirkii golaha dhexe iyo mar kaleba madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inuu heshiiskaa marin doono dariiqiisa loogu talagalay oo ah de golaha wakiilada. Dad shacabku waxay soo doortay golaha wakiilada, inuu accountability madaxweynuhu wuxuu yahay dee inuu golihii wakiilada uu soo mariyo. Marka inuu bulshadii uu la wadaagana waxaa laga dhex arki doonaa marka golaha wakiilada dadku matalayaan.
Ambassador Cabdirasaaq, laakiin waxay iyagu ku doodayaan waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu noo sheegay intii warbaahinta uu soo mariyey ee bulshada lala wadaagay, wixii gaarka ahaa ee sida gaarkan looga wada hadlay nalalama wadaagin. Miyaanay xaq u lahayn in lala wadaago?
Maya, ereyga xaq waa dee waa joogsi weyn, laakiin xaqa waxaa le golaha wakiilada iyo maxay ahday golaha baarlamaanka, marka labadoodaba lasku daro, in madaxweynuhu uu u gudbiyo oo uu wixii lagu heshiiyey ay dee aqbalaan, sidii dee DP World oo kale. Marka waxaan qabaa xisbiga mucaaradka ee ka inuu sugo inta uu madaxweynuhu marinayo dariiqii madaxweynuhuna sheegay in halkaa loo marin doono.
Iminka xukuumadda haatan talada haysa, Cabdirasaaqo, si adag bay berigii DP World uga soo horjeedeen, meel adagna way ka istaageen. Maxaa maanta ku farqiga u dhexeeya waa maxay haddiiba kal hore xukuumadda haatan talada haysa ay si adag uga hortimi arrintii DP World, in Maxamuud Xaashi maanta uu isaguna markiisa si adag uga hor yimaado arrinta oo uu yidhaahdo annagana lagama talagelin?
Waxay ku kala duwan yihiin, eeg, DP World markii la waday, dee xukuumaddii heshiiska soo gashay waaynu ogeyno, waxa weeyaan waa tii baarlamaanka dee lasoo mariyey, inkastoo aan heshiiska dee baarlamaanka aan la marin oo xukuumaddu markaa maxaa markaa jirtay ee maxaa Siilaanyo iyo xisbigii maxay ahayd mucaaradka oo garwadeenka ka ahaa maxay ahayd madaxweynaha maanta, iyagu waxay doonayeen in ay dariiqaa la mariyo. Ay doonayeen, waxay lahaayeen waa in la mariyaa golaha wakiilada oo dadkana loo golaha wakiiladana loo soo bandhigaa. Ilaa haddaba golaha wakiilada dee heshiiskaasi sida saxda ahaa maxay ahayday waagaas dee looma marin oo waxaa la tusay uun maxay ahayday details fara badan waqtigaas lama siin. Maantana inuu qofku uu ka soo horjeesto oo yidhaahdo amba uu xisbigu yidhaahdo warni waxaan doonayaa inaan ogaado wixii lagu heshiiyey, waxa weeyaan de xaq buu leeyahay. Wuxuu shalay toona aaminsanaa haddii uu arkay inay qaldanaayeen, marka dambe aad aragtayna wixii sax yihiin waad raacaysaa. Oo waayo waxa weeyaan dee maaha maxay ahayday maaha de waxyi de qofku uu oran karo arrinka waan saasaan ahaanaya. Marka waxaan qabaa xisbiga ka uu ku saxsan yahay inuu yidhaahdo inuu madmado hadduu jiro inuu sheego, laakiinse ma diidana maanta ictiraafka Somaliland oo sidaad sheegtayba weeyaan, laakiin wuxuu diidan yahay deegaanka laga siiyey maxay ahayd xafiiskeena safaaradda. Taasina wuu og yahay in ay Jerusalem ay kala qaybsan tahay Oo Israa'iil ay maamusho qayb ka mid a qaybtii ay degeen ay maamuleysana in maxay safaaradda la geeyo. Marka waa arrin maxay ahayday xukuumadda iyo xisbigu ay ka wada hadli karaan oo arrintaasna meel lasla dhigi karo. Maxaa dana inoogu jira? Miyaynu dib u eegi karnaa? Waa su'aalo fara badan, laakiin inuu media soo istaago oo yidhaahdo sidii dee publica ula hadlo waxaa ka wanaagsan. Waxaa loo doortay xisbi maxay ahayday mucaarida weeyaan inuu xukuumadda la fadhiisto oo uu maxay ahayday aan qofku si qaawan aan u hadlo.
Xukuumadda laftigeeda soo tiixinaya yeesha lahayd maaha?
Khudbadu, kelmaduhu waxa weeyaan markaad khudbadeynaysa aad hadlayso, waxa weeyaan dee kolba xaalad bay taagan tahay maxay hadalka aad gudbinaysa. Marka anigu waxaan qabaa in xukuumadda iyo xisbiyadeenu aad bay horta hadallada iskugu adkeynaa, waana waxyaabaha ku dhaanno dimuqraadiyadeenu maxay ahayday Geeska Afrika iyo dalal kale oo fara badan oo dadku waxaa la moodaaba inay dee seefta iska jarayno, laakiin inagu hadalkeenu ku kala dhamaysanaa. Hadhowtana waxaad arkaysa iyagoo gacmaha is haysta oo dariiqii iyo isfahankii uu meesha yimid.
Haddiiba ay ogol yihiin oo ay mudnayd inay xukuumadda gaar ula hadlaan, miyaanay xukuumaddu iyadu kaga sii mudnayn, maadaamay taladii dalka iyo maamulkiiba ay gacanta ku hayso, in xisbiyada mucaaradka inta u yeedho inay ka badhaadhiciso arrintu halka ay tahay iyo waxa la diidan yahay?
Ciddii ugu horreysay lala fadhiistaba iyaga ahay, ciddii la brief gareeyayna iyaga ahay. Imikadaana xukuumaddu, madaxweynuhu albaabku wuu furan yahay labada xisbi mucaaridba.
Laakiin waa Cod soo maaha?
May, ma aha. Labada xisbi mucaaridba diyaar ba u yihiin, diyaar baa loo yahay inay albaabada soo qaraacaan, inay xisbi xaakimka u tagaan oo ay arrintii ka wada hadlaan. Arrintaasi arrin madaxweynuhu shalay buu mucaarid ahaa, arrin uu marnaba uu dadafeynayo uu diidan yahay maaha. Waxa weeyaan waa xisbi transparency, waa xukuumad furfuran oo jecel in ay maxay ahday dadkii shalay tole ka soo horjeedaba maanta xukuumadday ku jiraan. Marka waa xukuumad ay doonayso in ra'yi kala duwanaanshaha xisbiyada qaranka waata loo samaystay, waa inay soo fadhiistaan oo waxa ay sheegayaan la dhegaysto, kabacdina meel baa lasla qaadi doonaa.
Waa gartay. Ambasador Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, sidaan ka warhayno xukuumadda Somaliland haatan muddo ayay talada dalka haysaa.
Sax.
Ku dhowaad sanad iyo dheeraad. Labadii sano wax yar baa uga hadhay. Markaad eegto qaamka iyo bulshadu waxay ka filaysay, adigu aragti ahaan sidee kula tahay?
Bulshadu waxay sugaysay isbeddel. 64% baa u codeeyey. Madaxweynuhu dee buug buu ku kaambigareeyey, sideed qodob bay ahaayeen. Maanta markii madaxweynaha xilka loo dhaariyey December maxay ahayday sanadkii hore dalka gacanta ku qabtay, waxaa soo baxday in dalku uu ku jiray xaalad adag. Waad ogeedo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi dagaal buu la galay Laascaanood. Laascaanood baa lala wareegay. Dadkeenii reer Somaliland halkaa joogay ayaa ciidankii beeleedkii halkaa joogay ay qabsadeen. Xukuumaddana waxay u timi deegaan dagaal ka socdo oo bariga ah oo nabadgelyo darro ka socoto oo laga baqayay inuu soo fido. Doorashadiina way qabsoontay. Dadkuna waxay doonayeen in uu isbeddel yimaado oo xukuumaddii Kulmiye ee labada toddobada jeer fadhiyey inay wax ka duwan ay arkaan. Waana wax iska dabiiciya. Xukuumaddu intay barnaamijkeedii ay dhinaca dhigtay ayaa waxay u tafaxaaday in ay horta marka ugu hortay nabadgelyada ay sugto. Weligeedna hore uma dhicin in muddo yaroo kooban oo 6 bilooda in ay nabad kaga dhaliso barigii oo weliba ciidamadii ugu badnaana ay qaramayso. Hadda waa arrin ay yar tahay. Haddaad imka dib u eegtid xukuumaddii Siilaanyo, haddaad eegtid xukuumaddii maxaa Daahir Riyaale, 5,000 oo qof bay shaqaalaysiin jireen. Tani 6,000 oo qof ayay hal mar oo within 6 months ay maxay ahayd ay ciidamada ay qaramaysay. At the same timena 50%na ciidamadiina maxaa la yidhaahdaa maxaa dhahay noocyada kala duwan oo dhan mushaharka loo kordhiyey, iyadoo xaaladuna ay markaa adag tahay oo dhaqaalaheenu iska yaraa oo dhibaatooyin Geeska Afrika, geeska iyo mandaqada oo dhan ay jireen. Waxaa jirtay haddana in ay galbeedka dhibaata ka dhacday, waxaa jirtay in xaggan hawdku ay dhibaata ka dhacday. Madaxweynuhu at the same timena wixii uu ilaalinayay uu doonayey inuu wuxuu haystay maxay ahayday dariiq ah inuu sanadka ugu horeeyana beesha caalamka albaabadooda soo qaraaco. Waad ogeed intii socdaal uu tegey, wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegey maxay dhahdaa Kenya, wuxuu tegey maxaa la dhahdaa Imaaraadka, dhowr jeer oo ku noqday.
Wuxuu tegey meelo kale oo dadka aanay ogeyn oo uu soo karkarinayay. La heli maayo madaxweyne hal mar nabadgelyadiina culayska saaray oynu ogeyn, at the same timena arrimihii dibaddana aan ka seexane, labadiiba isku waday sanad gudaheed iyo sanad iyo imika 7 bilood aynu joogno maanta. Alxamdulilah ba dadka taagan yihiin. Dalkii waxa weeyaan nabadgelya maxay tahay Somaliland ay maxay tahay ay tahay. Ciidamadii waxa weeyaan waa markii labaad oo min 50 percentage loo kordhiyey. 6000 oo ciidana ayaa la qarameeyey. Institutionadiibuu madaxweynuhu uu hagaajiyey oo mid walba isla xisaabtan maxay ahayday uu sameeyaa. Waan ognahay oo maanta oo Arbacaa golaha wasiiradu waxaa sida imtixaanka kale waxaa la weydiiyaa: maanta maxaa qabateen? Wiigga hore maxaa idiin qabsoomi waayey? Waxaa dib loo dhisay kalsoonidii dadka ayaa la soo celiyey inuu joogo madaxweyne dabacsan oo aan ahayn wixiisa usha dadka la dhac, ay tahay naxariis iyo ismaqal. Waxaynu sameynay inaynu ictiraaf u keeno sanad gudihii, inuu ictiraaf uu ku keeno, gudihiina nabadgelyo ka keeno. Dalal kale oo iminka dhowr dalin in ay pipelineka ay ku soo jiraan. Wuxuu dadkii geliyey hidiilo nasiib darra. Laakiin maxaa dhacay? Dee dagaalkan inagu gacanta kuma hayna, Hormus ka bilaabmay, dee Iiraan iyo Israa'iil iyo ka bilaabmay, saameynteeda keentay. Dal wax soo saara ma nihin, 90% banaankeenu ka keensanaa. Saameyn weyn bay keentay, ma aha wax uu isagu uu keenay uu sababay. Marka imika wuxuu la daalaadhacayay madaxweynuhu. Haddana saa iyadoo tahay, waxa weeyaan dhaqaalihii iyo maxaa la yidhahdaa iyo noloshii wax badan oo iska bedelay ma jirto. Hadda halkaa mela fahantay?
Macnaha maciishaduna waa qaali, culaysyaduna
Maciishadu waa qaali oo adduunka oo dhan ba dee dalkan ka yimid sicir barar baa yimid oo sicir bararku isku wada xidhay adduunka oo dhan. Weliba iyadoo saa tahay, innaga dalkeena lama kabo oo amba laynagama kabo miisaaniyadda, laynagama kabo dhaqaale, laynama siiyo World Bank lacag inama siiyo, IMF lacag inama siiyo. Laakiin haddana inta yare cashuurta ah ee dalkeena maxaa ahday inta shaqaysa laga soo qaado ayaa dalka lagu wadaa.
Waay, waxaan doonayaa arrintan iminka dhinaca bariga dhexaad ka hadasha, aqoonsiga Somaliland adigu ma kula muuqdaa inuu carqalad ku yahay dhinaca amniga, gaar ahaan maadaama uu mawjadad iyo xulafo inagu hareereysan yihiin ishirdiyaya? Saameyn ma ku yeelan karaa mandaqada amniga ee guud ahaan Somaliland gudaheeda?
Horta marka horeba mandaqadan aynu joognay waa mandaqad iska xasaasi ahayd oo dee burcabadeed baa joogay oo dee Soomaaliyadan dee argagixisaa joogtay oo dee meelo fara badan waxaa joogay dhaqdhaqaaqyaa ka jiray. Mandaqadeena waxay mandaqad lagu seexdo. Waad ogtahay xuduuda ugu dheer ay waxaan la leenahay Ethiopia. Ethiopia waxay ku seexataa nabadgelyada Somaliland ka jirta ayay ku seexataa oo xuduudeeda aanu ciidan aanu joogin. Nabadgelyada Somaliland ka jirta, marka dalkaagu uu nabadgelyo yahay, dariskaaguna uu kugu seexanaya. Waxaynu cilaaqaad wanaagsan la leenahay Jabuuti iyaduna ku seexatay nabadgelyo, Ethiopia nabadgelyo, badeenaas oo halkaasoo Indian Oceanka iyo dhinaca aynu ka nahay iyo halkan maxay ahayd badda cas iyo gacanka Carbeed, waxa weeye nabadgelyo ayaynu ku wada nooleen. Wixii halkaa ka yimid iminka dagaalka Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil, saameynta Kenya soo gaadhaysa, Ethiopia soo gaaraysa, Djibouti soo gaaraysa ayaynu kala mid nahay. Wax inaga gaar ah oo ictiraafkeena uu keenaya oo dhibaatii ma jirto, waayo inaga meesheenu basena maaha oo lagama weeraro, mana joogaan halkan ciidan. Marka waxa la yidhi wax saameyna oo inaga aynu ka baqayna ma jirto. Waa waxyaabaha ay propagandada ay keenaan koonfurta Soomaaliya ay keento ee ay dowladda jilcisan ee 4ta kilomitri. Waa propagandooyinka ay usoo dhiibto shakhsiyaad xitaa marmarka qaar soo Somaliland gudahooday joogaan oo fariintaa dadka maxay tushush ka geliya.
Way Cabdirasaaq, haddiiba ay dhacdo in Israa'iil staan saldhig ciidan magaalada Berbera, saameyn ma ku yeelanaysaa Somaliland?
Dee iminkaba waxay ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, Maraykan wuxuu ku leeyahay Jabuuti maxay ahayd ay ku leeyahay.
Jabuuti way Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Marka innaga waxa la yaala waxa aynu kaga duwanaanaa Jabuuti ma jirto, laakiin inagu heshiis baynu la gelaynaa. Haddii heshiiskaasi ay ku qoran tahay war waxaasi ma jirayaan, waxaa laguma weerar karo, saa laguma ila horeba waxa weeye USSR ba ayaa base ku lahaan jirtay Berbera. Markii dambe Maraykan baa ku yeeshay, iminka Imaaraadka jooga. Imaaraadka markii iminka la siinayeyba dadku waxay u haysteen in halkaa lagaga weerarayo oo la weerarayo, maxaa la yidhahdaaye, Suudaan. Haddana may dhicin. Marka innaga waxa weeyaan waa tushuushka laynagu soo dhex tuuray ee Soomaaliya ay soo tuurtay ee dadka qaar dadka inay shaqadoodii ay haystaan, Weligeed yaa leena way dhici jirta qof shaqa loo diray oo qaar ka soo baxaya, qaar aan ka soo bixin. Imtixaankana way geli doonaan, madaxweynahana imtixaanka ka qaadi doona. Kii faa'iisaana uu sii joogi, kii aan faa'iisinna uu ka tegi doonaa.
Maxaad uga jeedaa kii faa'isa?
Dee kii shaqadiisa loo maxay hadeen qabsada ee sidii loogu talagalay dadweynaha u shaqeeya. Waayo qofku waa civil servant, waa shaqaale dowladeed. Waa in qofka madaxweynuhu magacaaba. Madaxweynuhu waxaa loo doortay oo shacabku u doortay 64, waxa weeyaan inuu dalka hogaamiyo, siyaasad buu ku hogaaminaya. Ma hadduu aniga iyo adiga iyo dad kaleba uu xil u dhiibo, macnaheedu waxa weeyaan inay bulshada u adeegaan, shaqadaa loo qabtayna ay qabtaan. Haddii qofkaasi uu qaban waayana, waxa weeyaan dee isla xisaabtan baa imanaysa.
Ma kuu muuqata, Cabdirasaaq, oo aragtida dadka qaarkood waxay qabaan in xubnaha golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro inaanay qaarkood saameynba ku lahayn deegaanada ay kasoo jeedaan oonay wax badanba ka keeni karin? Adigu arrintaas ma kuu muuqataa?
Way jirtaa oo waxa weeyaan waad arki kartaa inaanay maxay ahayday inaanay laga arag inay xiriir toosa la leeyihiin qaar ka midi. Dee kuwaasna waxaan ku bogaadin lahaa in ay dee ay deegaankooda looma dirin, waa qaran, soo ma ogdi, waa nation, ma aha maxay ahayde, ma aha xildhibaan. Wasiirku marka la dhaariyo qarankoo dhan buu wasiiru yahay. Oo laga yaabo inuu ku abtirsado meel uu kasoo jeedo, laakiin waxa uu matalayaa oo kaga duwan yahay ninka golaha wakiilada fadhiya ama golaha deegaanka fadhiya, waxa weeyaan wasiirku waa uu adeega bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi, Somaliland oo dhan, halka xildhibaanku uu doodayo deegaankii laga soo doortay, uu oranay deegaankayga maxaa loo qabtay, maxaa loo sameeyey. Laakiin iyadoo saa tahay haddana, de maadaama dad qabaa'il oo reer aan nahay, waa laga rabaa in qofka xilka uu madaxweynuhu u igmaday inuu madaxweynuhu ku nasto oo uu shaqadii uu labalaabo oo uu habeen shaqeeyo oo maalin shaqeeyo oo meelaha cabanaya iyo meeluhu ka soo jeedaba intaba inuu u furfurnaado oo albaabadiisa u furnaadaan oo maalintii doono oo habeenkii doono oo uu baahidii intay ka qaban karta wasaaraddaas ama hay'adda uu jooga, waa waajib la saaran yahay.
Waa gartay. Xukuumadda haatan talada haysa inta ugu badan dadku waxay ku dhaliilaan go'aan bay hadda soo saaraysaa, kadibna waxay uga dambeysiisaa go'aankii in laga laabtay. Inkastoo dadka qaarkood ama xisbiyada mucaaradka baa inta badan xataa halhay sidii ugu soo qabtaan loogu soo qabto ha iyo maya. Marka hore go'aanada lasoo saarayo miyaanay ka mudnayn in lasii daraasadeeyo oo lasii ogaado waxa ka dhalan doona inta marka dambe go'aan kale laga soo saari lahaa?
Horta Horta xukuumadda iminka sanad iyo 8 bilood bay jirta.
Arrintaa ka war.
Waana laba arrin ay dadku soo celceliyaan, waa laba shay. 98-ka kale ma soo qabtaan. Bini aadan weeye dadkana, waxa weeye waa sideenoo kale, waxa weeyaan waxbaa si ula muuqanaya, wixii sidii ula muuqday marka bulshadaadii haddaad dictator tahay oo keligii talisi aad tahay, waad ku adkaysanaysaa wixii ka dhalanaya ha ka dhasha. Laakiin markaad dabacsan tahay, madaxweynahana waa madaxweyne dabacsan, waa madaxweyne maxay ahayd dhowr iyo toban sanood Ma aha Maamul jilicsan ma aha.
Laakiin dee maamul jilicsan miya shaqeynaya?
Inaad bulshadaada aad u dabacdaa oo aad marka lagu toosiyo, ila xukuumaduhu ma aha aayad qur'aana ma aha. Haddii la yidhaahdo sidaasaa ka qurux badan oo markii hore aad arkahayn ila wax igu
Marka hore, Cabdirasaaq, miyaanay marka hore mudnayn? Marka hore in la eego miyaanay mudnayn?
Ilaa haddaba waxyaabo fara badan oo ay xukuumadda ku saxsan tahay haddana ka dhaqaaqday baa jirta oo ay bulshada u tudhay oo eegtay. Waana mararka qaar bulshadaada aad dib u dhegaysataa, aad tiraahdaa maxay ahayd, waxaa laga yaabaa inaan maxay ahayd wacyigelintii iyo maxay ahayd dadweynuhu inaanay heerkii aanay gaarsanayn. Marka in wacyigelinta la badiyo marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay dadka ay bedeli lahayd marka loo sheego.
Waay, Cabdirasaaq, oo adigu imika kelmadan aad leedahay miyaanay mudnayn in wacyigelinta la sameeyo, marka hore sooma hayno xukuumadda wacyigelinta la sameeyo ila cidda wacyigelinta laga dooni maayo. Halkaas oo gaabis ma jira marka.
Maya, way jirtay waana la sameeyey, laakiin bulshadeenu oo bulsho horta oral society oo bulsho fariinta haddii qof qaldan uu fariinta qaado ay dadku aad u dhegaystaan. Waayo maanta waxaa la haystaa social media.
Marka ma madaxdii hadlay kelmadooda
inta badan inta badan inta badan maya, xukuumaddu way ku saxsaneed waxyaabihii ay soo jeesay. Waxyaabaha qaarna waa lagu qaldami karaa. Wixii lagu qaldamo waa la saxaya. Oo waxa weeyaan dee qaala Allahu iyo qaala rasuulun baan la sixin. Inta kale oo dhan bini aadan waa la saxaya, waayo dee shuruucdeena iyo dastuurkeena xitaa maalin walba waad maqasho xeer baa la soo saara. Dee waa nation dhismaya, laakiin haddii aayad qur'aan lasku xukumayo iyo maanta lama soo saareen. Marka taas waxay kutusaysaa wacyiga inaynu la soconno oo wixii shalay toole maanta si kula muuqda in maanta ay si kale ay kula muuqato waad bedelaysaa. Adduunkan aan joogno, anigu waddamadan ka nimidna, waxa weeyaan 1800 biyo ayay shuruucdooda samaysteen. Haddana intaa waxay ku sameeyeen isbeddel, waayo sidii ay u fikirayeen ama lifestyle ama nolosha siday ahaan jirtay maanta maaha. Marka waxbaa laga bedela, ceebna maaha.
Waay, Ambassador Cabdirasaaq, in badan waxaa tirisay nimcooyinka wanaagsan ee xukuumaddu qabatay. Dhinaca kale ma kuu muuqataa oo markaad muraayadda iska saarta ma ku eegtay Maciishada qaaliga iyo fiisaha dadka dhibaatada ku haya aan ilaa iyo hadda xukuumaddu meel ay kaga hadashay inaanay jirin, bulshaduna weli la cadilan yihiin, adigana aad soo aragtay oo kaaga warrami maayo intaasoo wax adigoo arkaya, ma is leedahay xukuumadda haatan joogta bulshadu waa taay filaysa?
Horta xukuumadda waxay la wareegtay iyadoo hawada la wareejiyey oo Soomaaliya dagaal culus ay ku hayso Somaliland oo ay e-visa iyo dadkeenna iyo xoolaheenna ay ilaa waa dowladda keliya taa adduunka ay u sharciyeysan tahay marka realityga laga hadlo.
Soomaaliya.
De Soomaaliya. Innaguna waxayna dal doonaya dunida inaynu dhahno warna ictiraaf oo kaalay oo na aqoonsada. Marka maanta markii la arkay inta yareed bay naga faa'iidaysteen, inta yaray naga faa'iidaysteenna waxa weeye aqoonsiga adduunka ay haystaan ayay misuse ku sameeyeen, waana taa maanta beesha caalamka ay la yaaban tahay. Maanta war weyn oo wanaagsan baa inoo soo socda, waynu ka guulaysanaynaa. Sidaa imikaba sanad gudaheed ay ictiraafka madaxweynaheenu u keenay ayaynu maantana aynu kaga guulaysanaynaa. Waxaanad arki doontaa iyadoo oo hawadeennii, diyaaradihii iyo dadkeenii imanayey iyo maxay aviationkaba inagoo full control oo e visahaasi aan waxba ka jirin oo dalkeena ay fiisaha dadku ay ka qaadanayaan immigrationkeena ayaa soo socota. Intaana waynu sabrayna, waayo horeynu soo sabrnay 34 sannadood horeba intaasoo madaxweynihii soo mareen ictiraaf bay sugaynay. Marka maantana waynu ka guulaysanaynaa maxay ahayd ninka 4 kilomitr maamula.
Waay, Ambassador Cabdirasaaq, hadalkaaga marka dee ifafaalaha iyo rajada wanaagsane nayaayurada marka laga yimaado, xalka ugu dhowey maanta aad is leedahay xukuumaddu way mudan tahay in la qaado oo tallaabo laga qaado iyo fiisahan dadku ay ku dhibaataysan yihiin, waa adiga muxuu kuu muuqdaa? Halkee aad is leedahay xal waa laga gaari karaa? Ma in Soomaaliya lala hadloo la yidhaahdo arrintaas shacabkay dhibaato ku tahay, oo la dhaha shacabka iyagii dhib bay ku tahay? Ma in xukuumaddu tallaabo kala qaado? Ma in Qaramada Midoobay lala hadlo? Halkee adiga wax kula muuqdaan in loo dhaqaaqi karo?
Anigu waxay ii muuqataa halka shalay taagnayn maanta ma taagnayn, waa layna aqoonsaday. Albaabo furayaashooda ayna markii hore hayn baynu haynaa. Furayaasha iyo qufilka ayuun baynu isla doonanaa.
Waay, furaha iyo qufulkaasi e visaha bulshada maka culayska maka dulqaadaya?
Waxaan ku yidhi awal maynaa haysan furayaasha waaweyn oo waa ictiraaf baa inoo soo baxay. Quful baan meesha ku xidhnaa, furihii baan soo helnay. Qufulkii furihii waynu la doonanaynaa, waqtigay qaadanaysaa sida ugu dhaqsaha badanna. Maanta madaxweynuhu shayga ugu horeeya ee uu ku mashquulsan yahay waa laba shay. Waa in dalalkii kale ee boqol iyo maxay ahayde dhowr iyo sagaashanka ahaa uu u diray uu weli daba joogo sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, dal fara badanna iminka ay pipelineka kusoo jiraan, iyo in sidii dadkeena qurba joogga e visaha looga goyn lahaa.
Waa gartay. Haddii si yaroo kaftano su-aal inta badan dadku ay meelaha ama xukuumadda marka la dacaydeynayo loo soo qaato, sawir iyo socdaal, halkudhiga adigu saad u aragtaa in xukuumadda lagu dacayo?
Dani horta sawirku wuu fiican yahay. Horta sawirku de waxaaba laga yaaba xagga negative-keena ka eegan, laakiin dee qof sawirna waxa weeyaan wixii aad qabatayna tus. De socdaalkan inaad shaqadii usii socotid ood shaqadii soo qabanaysid.
Oo markaa lagu saaro aarka guuxa miya?
Markaa de xaggii wanaagsaneed dee aarga guuxaan uma arag wax la saaray, laakiin waxaan arkay dee qof shaqa wasiir ama xil socdo oo de sii lugeynaya. Marka anigu markaan kusoo socday waa kusoo lugeynaya, tasawir iga qaaday iyo socdaal oo labadaas u geysa, waxaan oranaya dee KF Media baanu socday waanu wareysi.
Waa hagaag. Waxaa jirta warar kala duwan oo inta badan dadku ay aada u hadal hayeen baa jirta oo la xidhiidha Somaliland inay diyaargarow ku jirto. Ma tababar bay ku jirtaa mise waa diyaargarow arrintaa?
Maxaad ka wadaa diyaar garow Somaliland? Maxaad ka wadaa su-aashaas?
Waxaa jira gobolka Saaxil ciidamaha maalmo dhoweyd lalahaa waxay samaynayaan gaardis bay samaynayaan, tababar bay qaadanayaan. Arrimaha iyada maxaad xog ka haysaa?
Arrimaha amniga waxaynu u daynaynaa amniga. Wax alliyaalo wixii Somaliland amnigeeda khuseeya waa arrin amni, inay dadku isfarigeliyaanna maaha.
Ciidamo meeshay ka shaqaynayaan iyo meeshay ka gaardinayaan iyo meeshay dhoolatuus ka samaynayaan waa arrin amnigeena Somaliland taabanaysa. Waxaana jecelahay inay ka waantoobaan dadka meelaha intay tageen. Waan arkaya qolooyin maxay ahaydeen dambasintay qaadeen habeen hore iyo soo ururiyo, dambasintay soo saareen, yiri waxaasaa ka hadhay, maxay ahaydey waxyaaba leeyihin, waxyaala qarxay, waxbaa lasoo diray. Waxaan leeyahay siyaasaddu halkaa maaha, in halkaa gaadhana maaha, ha laga waantoobo. Wadankan waxa weeye cadow fara badan buu yeeshay, kuwa gudahana waa la ogya, waa lala socdaa, dalal fara badanna oo dhowr ihina oo Soomaaliya soo adeegsanaysaana cadow bay ka tahay. Laakiin tani waa tii shalay toolana sidaa bara ka adkaatay, maanta uu Xasan ka jilcisan yahayna ka adkaanaysa. Dalalka deriskaana waxaanu kula noolayn 34-kaa sanoodba walaaltinimo. Jabuuti wax dhibaatoona dhex yaalaa ma jirto. Etoobiya waad aragto, waxa weeyaan dadkeena maanta saasay isku socdaalayaan. Kenya wax dhiboo naga dhexaysa ma jirto. Yaman wax dhiboo naga dhexaysa ma jirto. Beesha caalamka nabad baanu kula noolnahay. Nabadaasaa la diidan yahay. Maxay dadkani u noolaanayaan? Maxay dadkani u noolaanayaan wadan aan dhaqaalo la siin oo aan la kabin oo aan ciidan shisheeye joogin? Maad aragtay weli Soomaaliya iyadoo ciidan shisheeye dhex marayo? Maad aragtay weli iyadoo qori qof ajnabi uu joogo? Maad aragtay iyadoo laleeyahay dalkaasaa maanta macawnada lacagta leega intaa la siiyey? Hooyada tamaandhada bixisa iyo adigaaga maanta shaqaynaya waxoogaaga yar laynaga gooyey ayay dadkani ay maxay ahayday ciidankooda iyo qarankooda ku dhisteen. Waana ku faraxsanahay reer Somaliland maanta meel wala joogtaan iyo gaar ahaan qurba joogaba oo qayb weyn ka qaata qarannimada iyo difaaca dalka in aynan dheg u dhigin. Maxaa la yidhaahdaa, halkaasaa maxay ahayday nabadgelyo darar ka jirta. Waynu u midoobaynaa. Somalilandna wax khalkhal siyaasadeed iyo amni oo jira ma jirto.
Waa gartay. Bulshada Somaliland waxay si adag uga qayliyeen, inkastoo hakad lagu sameeyey cashuurta GST. Adigu maadaama dee in badan dhinaca qurbaha joogtay, bal ka waran cashuurta iyo marka hore saad u arkaysa?
Horta dee dal walba waxaa lagu wadaa horumarkiisa maxay ahayday ka mid ah waxa weeyaan de cashuurta ay dowladdu qaado. Dowladdu wax kale kuma shaqeysa, waxa weeyaan waa cashuurta ay dadka ka qaado iyo shaqo ay abuurtay oo halkaa cashuur dadka ay ka qaado. Horta waa cashuurahaas un weeyaan. Sidaynu la soconana, amba magacan ha loo bixiyo GST-ga amba magacyo kale ha loo bixiyo, waxay kasoo bilaamatay ilaa iyo haddaad dadkii dee kasoo shaqaynayay maaliyadda waktigii Ilaahay u naxariistay madaxweynihii koowaad ee dalka xoreeyey xukuumaddiisii ayay kasoo bilaamatay, oo markaa Buubaa wasiirka maaliyadda ahaa. Cashuuraha markaasaa lasoo bilaabay. Waxaa ku xigtay xukuumaddii maxay ahayday madaxweyne Cigaal, isaguna waxa weeyaan cashuur baa la qaadayey. Waxaa ku xigay madaxweynihii Riyaale, cashuur buu qaadayey. Madaxweyne Siilaanyo cashuur buu qaadayey. Madaxweyne Muuse shalay ugu dambeysay cashuur buu qaaday. Tani maxay kaga duwantay? Tani waxay kaga duwantay dadku waxa weeyaan soo dadku horumar ma sameeyaan. Nokia 3110gii 2000 shaqaynayay maanta ma shaqaynaya. Maanta iPhone 17 iyo 18 baa socda. Maanta waxa weeyaan horumar baynu ka gaarnay nidaamkeena maaliyadda iyo habka cashuuraha loo ururiyo. Technology baa yimid. Waad arko maanta markaad wax iibsanaysaa, merchant baa wax ku iibsanaysaa. May jirin mar cash aan qaadi jirnay baa jirta, soo saama? Maanta waxay ballaadhiyeen in dadkii ay ka wada qaadaan. Marka hore in yaro kooban ayaa lagu tijaabiyey, oo anigu waxaan u arkaya pilot project inay tahay oo meherado gaari GST-ga. Markii iminka ay u heleen capacity ah seerfahoodii iyo nidaamkoodii, ayay markaa iminka dadka usoo wada bandhigeen in ay maxay ahaaday ay dadka cashuurtii ay maxay ahaaday cashuurta iibka in ay dadka ka qaadaan. Cashuurta iibkuna adduunka meel walba way ka jirtaa. 2.5 baa laga dhigay. Waxa weeyaan macnaheedu 20,000 haddaad maanta wax ku iibsato, 20,000 haddaad wax ku iibsato, waxa weeye waa 500 laana, 500 laana ayaa maxay ayaad ku tatawacday amba contribution ku samaysay qarankaagii. Dadkan le maxay haday sida kale wuxuu u sheegaya mucaaradnima ka gashay GST-ga iminkaba waa la bixiyaa meelaha qaar, meheradaha qaar waa la bixiya. Marka anu wax ceeb ah halkaa ku jira qolooyinka mucaaridka, waxaa fiican xukuumadda inaad meelo kale ka dhilishaan, laakiin halkaasi meel maxay haday aad taaban kartaan ma.
Ambassador Cabdirasaaq, Denmark baad ka timi. Denmark laftigeeda waxbarashadu waa bilaash, soo maha?
Sax.
Caafimaadka waa bilaash.
Sax.
Haddii uu qofku adeeg dheeraada u baahdo, bilaash buu ku helaya, sax?
Sax.
Waay, Somaliland baynu joognaa.
Sax.
Hooyada tamaandhada iibinaysa.
Caafimaadku waa lacag.
Sax.
Waxbarashada ubadkeedu waa lacag.
Sax.
Halka ay degan tahay bilaash kuma degana, lacag bay bixisaa. Sidee bay markaa aynu u odhan karnaa cashuurta intaa leegee laga qaadaya way ugu soo celin doontaa? Oo maadaama caafimaadkii iyo waxbarashadii midna bilaash u ahayn, miyaan ahayn marka horeba in laga fekero saameynta ay keenayso iyo dhibaatada ay dadkaasi qabaan?
Innaga waxaynu haysanaa, waad ogtahay, waa 400 oo milyuun miisaaniyaddeena dhan. Waa 400, 500 oo milyuun, waa lacag aad u badan maaha. Weliba saasay 65% ama 70%na ku baxda amnigii. Hooyadaasi ma seexataa iyadoo faraxsan habeenkii, iyadoo aan cid ka baqayn? Gurigeeda soo ma tagto subaxii intay soo noqotay meeshii intuu qof yimaado ma idhaahdaa halkan ma kuma shaqaysanaysid? Amnigu waa shayga koowaad ee Somaliland maanta dadkeeda wax ku bedeshay.
Marka cashuurta waxaa loo bixinaya si cashuurtan waxaa qasab keenayba ammaan miya marka?
Qasabba maaha, waxa weeyaan waa waajibo, waxa weeyaan sharcigii baa horta banaynaya, sharciga horta banaynaya. Hooyadaas way ku faraxsan tahay maanta in ay cashuurtaa bixisay, at the same time in adeegii hesho waxbarasho ee bilaashka ahaa, ee caafimaadka bilaashka ahaa, ee saa aad sheegayso waxa weeyaan waa taa ma diidayo aniguba, waxa weeyaan inay hesho way rabtaa oo iskuulkii bilaash carruurtii noqdaan.
Xaq bay u leedahay.
Laakiin miisaaniyaddii dhaqaalihii aynu haynay, dowlad curdane baynu nahayo, imika ayuun baynu weli maynaan afarta bixin. Soo ma ogid sanadkii weli maynaan gaadhin, maynaan qalan jebin sanadkii aynu maxay ictiraaf. Wadamo badan markay imika laba dal, saddex dal oo kale markay imika inoo yimaadaan ee aynu heshiisye galno, ee aynu macdanteena la soo baxno, oo aynu maxay ahaday aynu beeraha, maxay ahaday heshiiska madaxweynimka la soo galay, beeraheena iyo biyihii laynaga caawiyo. Anigii adigu xitaa KF Media u shaqayn maysid, aniguna wakiil ahaan maayo, shaqooyin fara badan baa soo bixi doono oo kala duwan oo dadka barwaaqay gaari doonaan. Laakiin iminka intan iminka aynu halkan aanu marayno waa intii iminka aynu dalka ku ilaalinay nabadgelyada ahayd. Marka 2.5 kani waxaan anugu qabaa inay bulshadeenu haddii si wanaagsan maxay ahaday looga dhaadhiciyo in ay aqbalayaan. Waana dhowr qof oo meel ay mar horena kugu celiyo oo doonayay dowladda inay duraan oo meelo kale ay ka duraan ay ka ficnaan lahayd ay halkaa ka dureen. Waana arrin anigu aan qabo arrimaha maaragtay amniga iyo arrimaha maaragtay miisaan maxay ahaday cashuuraha ma wanaagsana in maxay ahaday shacabka maxay ahaday qalad lagu sheego.
Cabdirasaaq, Somaliland dee ilaa 35 sannadood bay curdinahay. Curdinka goorbay ka baxaysaa?
Weynay ka baxno, sanad ka hor baynu ka baxnay eeg hadda. Laakiin maanta waxaynu facekii ugu dambeeyey marka hore
Dhinaca dhaqaalahaynu curdinka
may waxaynu ka nahay iyo de maalgashigii oo dee maalgashi waad baahantay. Maanta iyaa ina maalgeliya, khayr Allah siiye, maanta shirkadaha waaweyn ee maanta reer Somaliland aan ku faanay ee communicationada dee dowladda way ka horreeyeen, dowladda way ka horreeyeen. Maantana waxa weeyaan shaqaalaha maanta ka shaqeeya private sectorka iyo kuwa public ka shaqeeya waxaa badan kuwa private ka shaqeeya. Waan ku faraxsanay, waanu u mahad celinaynaa mar walbana dowlad kasoo timaadana way garab taagiin markii maxay ahday abaari dhacdo, marka maxay ahday ay dhacdo dhibaata dhacdo. Ma United Nation baa inoo soo gurmada? Ma World Bank baa inoo yimaada? Innagaa isku tashana. Waxaanan rabaa in aan laynoo sheegin waxa loo soo waaridaya ee Soomaaliya ay soo waaridaysa ee ah dadkeena ku kaca. Waxay isku dayeen inay maxay ahday Awdal ay khalaasa ka sameeyaan, waxay isku dayeen inay bariga ka sameeyaan, waxay isku dayeen inay hata ay maxay ahday heshiiskaan la galnay Israa'iil inay carqaladeeyaan. Laakiin Somaliland dowladdu waan kuu sheegay ugu awoodda badnaa Afrika bay ka soo adkaatay. Maantana madaxweynuhu wuxuu ka tegayaa legacy. Madaxweynuhu maanta waa ninkaa weyn. Muddadiisa markuu dhammaystana wuxuu uga tegayaa dal la ictiraafsan yahay oo horumar gaadhay oo dadkiisu isjecel yihiin. Ninka ka dambeeya wuxuu heli doonaa fursad aanu helin maanta madaxweynaha jooga.
Way Ambassador Cabdirasaaq, cashuurtan laftigeeda ma mudan tahay in golaha wakiilada la horgeeyo si ay u ansixiso?
Walaal, waaba waxaan golaha wakiiladu aanay ansixiniba lamaba qaadaba. Marka golaha wakiilada ayaaba hore u ansixisayba. Arrintaas waa arrin sharci, arrin aan sharci ahayn ma ahaba oo sharci laskuma haysto. Weliba 5% bay ahayd, 2.5 maadaama uu wadankii dhaqaalihii uu hoos u dhacay ayay xukuumaddani naxariis ay dadkeeda u naxariisanayso ayay 2.5 ay uga dhigtay.
Way marka intaa aynu kaga soo gudubno cashuuraha, haddii wax la dhaliilo ama xisbiyada mucaaradka ay dhaliilaan ama siyaasiyiinta madaxa banaaniba ay wax dhaliilaan, arrintuma waxay noqonaysaa iminka ereygan adigu xoog ugu celcelisay in Soomaaliya laga soo waariday, arrintuma saasay kuula ekaanaysaa?
May.
Miyaanay wax dhaliili karin?
May, xaq baad u leedahay, waad dhaliili kartaa xukuumaddaada, dhaliili kartaa, waxaad oran kartaa waxa la yaalla waxaad doontid oo aanad ku gelin dembi.
Dembi dee aanu aan ciqaabi ka dhalanayn, laakiin xukuumaddaada inaad dhalisho oo aad ku tirahda arrinkaas anigu kuguma raacsin, arrinkaas waxa weeye waa qalad, arrinkaas waxa weeyaan maxay ahaday, kale nala xisaabtama, waa waxaan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda u samaysanay 34-kaa sannadoodba weliga shaashadaha dee ku doodna oo si walba u hadalna. Marka anigu ma arko, laakiin dee waddanku wuxuu leeyahay sirdoon, wuxuu leeyahay ciidan amni, wuxuu leeyahay maanta Cabdirasaaq, haddii aniga aan maanta aan doonaya inaan dabadaabiyo ku sameeyo horumarka Somaliland maanta ay gaadhay ah in dalkii la ictiraafay, dee hay-adaha amnigu waa il quraanjee leeda, way ilaalinayaan. Intaanan falgelin, aan dhibaato samayn ayay qabanayaan, bulshada ka qabanayaan, amba waa lagu digaya.
Waay, haddii laakiin qofka muwaadinka ama siyaasigaas ama xisbigaasi u arkayo waxayna dhibaato bulshada ku tahay, miyaanu mudnayn inuu ka hadlo?
Deme xisbigu isagu waxaabu haystaaba waxaa la siiyey platformkii inuu ku dootamo. Marka taas anugu de waxa ilaa uu qofku uu ku jiro de faldembiyeed shuruucda siduu dhigaayo, wixii xeer qabanaya la oranayo war waxaasaad dee jebisay, ilan xitaa de madaxweynaha xeer jebin karo oo dee lagu soo qaadi karaa, wasiir baa lagu qaadi karaa. Dee xisbiga mucaaradkuna macnaheedu maaha waxa doonaan oran karaa, isaga laftiisa waxa ka dhalanaya de haddii uu ka baxo xayndaabkii sharciga ahayd, dee waxa ka imanaya de iyadana waxa weeyaan de hay-adaha garsoorka ah baa eegaya. Marka xitaa halka madaxweynihii baa garsoorku eegayo, de kan ba uu eegi karaa.
Dee shalayba xukuumaddan hata talada haysaaba soo sidaa umay hadli jirtay? Ereyo badan oo adag bay Mucaaradad adag bay ahayd.
Waa la xukumi jiray, Waa la xukumi jiray, waa la xidhi jiray, oo waxa weeyaan qalad iyo saxba waa lagu xidhi jiray.
Marka iyagu shalay soo may ahayn haddii xataa la xidhay
Maanta diyaar boo xukuumadda ma maanta diyaar boo tahay waa TV-ga in la dhaliilo oo maxay ahaday ay maxay ahaday dhaliishoodana ay qaataan ogow.
Inay wax dhab yahay.
Laakiin de xukuumad wax ma xidho. Dadku waxay horta qalad bay fahmeen. Xukuumad wax ma xidho, waxa xidho waxa weeyaan dowladda xidha. Dowladduna waxa weeyaan waa ciidanka booliska. Ciidanka boolisku haddii ay arkaan qofkaasi inuu gafay, ciidanka booliska ayaa qofkan qabta, hay-adaha sharciga ee maxay dastuurka maxay ayayna hordhigaan, kuwaasaana kala cadeyn qofkaasi dembiilayana aanu ahayn. Laakiin xukuumadda horta waa xidhaa, iyo waxaa lagu oranaya madaxweynaha waa xidha. Madaxweyne amar ma bixiyo, ma idhahdo qofkaas soo xidha. Wasiirna amar ma bixiyo, ma idhahdo soo xidha, waayo sharciga kuma taalaba. Waxa xidha waxa weeyaan ciidanka booliska ayaa ku soo eedeynaya, kiiskaagana lagoo gudbinaya hay-adaha garsoorka amba maxaa dembi baarista ku jirta ayaa kiiskaaga la eegaya, in dembi baaristaasi ay halkaa ka noqoto ay aragtay inaan kiiskaasi ka soconayn iyo inay kiiska ay u wareejiyaan hay'adaha.
Mashaariicda World Bank iyo IMF, Soomaaliya inta badan waxay sheegtay inay Somaliland siisay ama siiso qeybteeda. Qaab noocee ay Somaliland ku hesha arrintaa? Maxaad
Dee innaga waxyaaba fara badan baa isugu keen dhex jira oo dee imika innaga waxayna toos baa laynoo siiyaa, innaga toos baa laynoo siiyaa ilaa intaynu maxay ahayday dee World Bank de waa institutiono waaweyn oo dee jira, nidaam bay wax ku bixiyaan. Waynagan imika uun qaadnay dariiqii ictiraafka, wixiina waynu soo dhacsanayna, wixiini waynu soo dhacsanayna, waana imanaysaa.
Waay, ugu dambeyntii, Ambassador Cabdirasaaq Axmed, waa maxay fariinta iyo aragtida aada guud ahaan bulshada Somaliland aada u diri lahayd ee aada la wadaagi lahayd?
Walaal, waa mid waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa, waxaa la doonayaa, waxaa laynagu soo dhex tuuray kudlad doonaysa inay kala furfurto Somaliland, bulshada tushush ku furto. Qaar baad arkaysaa maalin walba miidiyay taagan yihiin. Haddii maanta xitaa iska dhaafa oo gurigaaga saqafka dabayshu qaato, waxaa la odhanayaa xukuumaddaa qaatay. Marka dadka noocaasa ee aan lahayn dhaliil toosa waa inaynu u sheegnaa, ku dhahnaa maxay ahday, dadkani waa dadkii dalkan dhistay ee kasoo bilaabay kuraasta hoose ee maxay majliska lagu fadhiisanaya, maantana laptopba jaamacadaha lagu dhigtaa. Waxaan u sheegayaa in nabadgelyadeena ay dad fara badan oo gudaha dibadba jooga ay kasoo horjeedaan, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Joog iyo qolqoljoogba waa inaan ka midaysnaanaa. Wixii dhaliila xukuumadda waa mubaax oo sharciga inoo baneeyey, laakiin wixii dalka iyo qaranka burburinaya ee khatar gelinaya amnigeenna cidna looga daba fadhiisan maayo. Taas ayaa muhiima inaynu garbaha isqabsano, gacmaha isqabsano. Waxaanan rajeynaya maalin aan sidaa u fogeen in dalkeenna halka uu ka yahay shaqa la'aantu percentageka aad ku faraha badan leh in la doondooni doono dalal fara badan oo dariskeena ay noo soo shaqo tegi doonaan haddaynu isku duubnaano oo aynu isku xidhnaano.
Aad baad mahadsan tahay, Ambassador Cabdirasaaq Axmed Ibraahim.
Aad baa kaaga mahad celinaya waraysigaaga qiimaha badan.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
waqtigaa qiimaha badan aadna siisay. Mahadsanid.
Jazakallah khair.